Ka dagaalamaya ee ku dagaalamaya Ilaah jidkiisa, naftoodana Ilaahay ka iibsanaya, walaalahoodna garabka siinaya, caalamka kala dagaalamaya kufriga, walaalayaal.
Saacadihii ugu dambeeyey noloshiisa waxaa lagu dhufanayaa kantaal, ayadoona basaasiin ay daba socdeen muddo fog. Haddaba qaabka loo qorsheeyey dilkiisa iyo sidoo kale GPRS-ka qaabka lagu xiray iyo kantaalka ku dhacaya ayaa daaban doontaan oo aad ku daawan doontaan warbixintan. Haddaad nagu cusub tahay, si aad u heshid muuqaaladii ugu dambeeyey iyo xogaha qarsoon, nagu soo biir kana mid noqo boqolaalka kun ee saaxiibada ee nagu xiran. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegaraysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuura ay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu barakeeyaa, inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka share-ta ku qabtaa leegareeyaana waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysa filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana Eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa Jannatulfardows lacla. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Shartaada iyo xaasidnimadaada waxaan ka magangelaynaa Allah subxaana wa tacaala. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaalana ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiyo. Dagaalyahanada Al-Shabaab saraakiishooda sarsare waxaa loo geystaa duqeymo xagga cirka ah, waxaana qaarkood madaxooda la duldhigay lacaga malaayiinaha, ayadoona qaar ka mid ah la daba socdo muddo sanado ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij taxana ah oo ku aadan qaabka loo basaasay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn xagga cirka ah. Waxaan soo qaadanaynaa sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo duqeyn cirkaa lagu dilay, muddana la daba socday, kaasoo aan helnay qaabka loo dilay iyo weliba qaabka loo basaasay. Camu wuxuu ka mid ahaa xubnaha sarsare ee saraakiisha Al-Shabaab, waxaana dilay xubno ehel ay yihiin oo qaraabo hoose ay yihiin, kuwaas oo la sheegay inay ku jiraan dowladda Soomaaliya, waxayna u soo mareen xubno ka tirsan saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Qorshaha waxaa soo dejiyey nin xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka, islamarkaana la shaqeeya saraakiil sarsare oo ku sugan Xalan leh, kaas oo lagu magacaabo Cabdulaahi Ilees. Cabdulaahi Ilees wuxuu la xiriiray ninkan oo Al-Shabaab markii dambe ay qabteen, islamarkaana la ogaaday inuu ka dambeeyey ama uu ahaa maskaxdii lagu dilay Camu oo ka mid ahaa hogaamiyaashooda sarsare ee xarakadaas. Waxaana la sheegay in ninkan lagu magacaabo Cumar Maxamed Khayre, waxaana Cumar Maxamed Khayre oo ka soo jeeda magaalada Diinsoor uu ka mid ahaa ama uu ahaa maskaxdii soo abaabushay dilka Camu. Waxaana la soo xiriiray ninkan lagu magacaabo Iles oo dowladda ku jira, kaas oo u sheegay in lacag 1 milyan ah la siin doono hadduu fududeeyo dilka Camu oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Waxaana Camu la sheegay in dilkiisa uu ka dambeeyey ninkan iyo sidoo kale qaadiga Al-Shabaab u qaabilsanaa Diinsoor oo lacag qaatay. Labadan qofood ayaa la siiyey lacag dhan $2,000 phase-kii koobaad si ay hoosha u fududeeyaan, islamarkaana ay u fuliyaan dilka Camu. Laakiin waxaa la sheegay sidoo kale ama uu sheegaya Cabdulaahi oo ay qabteen dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka sheekeeyey qaabka ay u dileen Camu, uu sheegay inuu laba mar yimid magaalada Diinsoor, halkaas uu u badnaa hogaamiyahan Al-Shabaab ka tirsanaa ee lagu magacaabo Camu. Wuxuuna tilmaamay in halkaasi ay isku barteen qaadiga Al-Shabaab u qaabilsan Diinsoor, kaas oo uu sheegay inuu ahaa ninkii alaabta u geliyey boorso uu watay Camu si alaabtaasi diyaaradaha ay ugu beegsadaan kantaalka. Cumar Moxamed Khayre wuxuu sheegay in uu la hadalsiiyey xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaadiga Al-Shabaab ee Diinsoor, islamarkaana ay isgarteen ayna kaftameen, kadibna uu dhex maray xiriir guud oo ku aadan inay wada shaqeeyaan si lacago badan ay u sameeyaan. Wuxuuna tilmaamay Cumar in loo ballanqaaday asiga qaadiga siinta lacag 1 milyan ah, taas oo keentay qaadiga inuu fududeeyey dilka Camu. Waxaana uu sheegay in qaadiga loo soo dhiibay alaab, taas waa alaab GPRS ah oo falaash ku jirta, islamarkaana gawaarida Diinsoor soo aaday ka soo baxda Xamar la soo saaray. Alaabtan wuxuu sheegay in la soo geliyey jawaan uu ku jira raashin ceeriina lagu soo dhex riday, taas oo saashay qaadiga Al-Shabaab ee Diinsoor in alaabtaasi GPRS-ka ah si sahal uu ku helo. Wuxuuna tilmaamay in qaadiga uu ku xiray alaabta ama uu geliyey boorso uu watay Camu xilli uu ka safrayey Diinsoor kuna sii jeeday deegaan kale oo Al-Shabaab ee maamulaan. Waxaana uu tilmaamay in xilligaasi uu boojeysnaa askariga waa mid ka mid a askarta ilaalada u ah Camu oo gaariga la raacaya, islamarkaana boorsada ay dhigteen meel agtiisa, taasoo sahal ay ugu naqatay Inuu ugu dhex dhido alaabta GPRS-ka, waana alaabta lagu dilay aakhirka Camu. Laakiin waxaa la sheegay inay daba socdeen muddo sanad ku dhowaad ah si ay u dili lahaayeen sargaalkan ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in qaadigii Al-Shabaab ee Diinsoor uu baxsaday ka hor dilka intaan la fulinin, laakiin waxaa iska sii joogay Cumar Moxamed Khayre oo dhankiisa sheegaya in xilliga howlgalka uu dhacayay agteeda taleefanada ay ka qaban waayeen mudanihii baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa iyo qaadiga Diinsoor, laakiin maalintii xigtay markuu howlgalka dhacay uu telefoonka ka qabtay, ayna u sheegeen inuu yimaado magaalada Baydhabo si uu u qaato lacagihii ballanqaadka ah ama loo siiyo 500,000, maadaama lacagta eed 1 milyan, islamarkaana labadan shakhsiya ay kala baranayeen. Taas uu ka biyidido, laakiin markuu damcay inuu baxana ay qabteen dagaalyahanada Al-Shabaab qaybtooda amniyaadka, taas oo soo afjaraysa xilligiisa nolosha.
Xarakada guud Abu Zubayr ayaa ka mid ahaa. Waxaan dhahay, nin dadkaas ma garanayo. Waxaa uu igu weydiiyey kale nin la yiraahdo ma garanayo ku yiri. Nin la yiraahdo ma garanaysaa dhahay, ma garanayo ku yiri. Raggaas aad sheegaysa dhan isma baranin. Marka aad shaqadan aan ku biirayn, walaayadkan way ballaarnaayeen. Ama shaqada markaan galeen waxay ahayd dagaallo culus baa Xamar ka bilowday. Marka waxaan dhahay, xilli waqti aan isbarano maba la gaarin. Teeda kale wuxuu igu daray nin la yiraahdo, marka magaceedaasa iga qaldan in dhahay, in dhahay magacyadaas. Marka labadaas afartaas qof markii oo ragga oo ii magacaabay, anna aan u sheegay, intaas unbaa ahayd. Marka hadlayba dadka bini aadamka moogtahay, meelaha laisku barto, meelaha shaaha fadhi badanaa laisku bartaa. Meesha fadhi kudurada la isku baranay, sisaan u sheekaysanaynin, dhowr galboodan aan ku kulannay. Kabacdi meesha la isku baranay halka milyan markii ay si oo noo sheegay saddex qofaa ku tihiin camal oona dhahay. Marka kulley saddex haddii loo qiiba, waxaan u malaynaya 1,330,000 iyo xoogo 30,000 maya, wax saas oo kale qofka kusoo aadaysa 1,000 shilin 700-daas aan helin.
Yaal si gaar u salaamayaa walaalaha maanta ka dagaalamaya Soomaaliya daafeeda kala duwan, khaasatan kuwa Muqdisho ka dagaalamaya ee ku dagaalamaya Ilaah jidkiisa, naftoodana Ilaahay ka iibsanaya, walaalahoodna garabka siinaya, caalamka kala dagaalamaya kufriga. Walaalayaal, waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa in aad maaragtay xaqiijisaan guushaas aad maaragtay u istaagteen iyo hadafka ahdaaftaada inaad xaqiijisaan aad doonaysaan, oo ah kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala inuu kor noqdo.